Haddaad tihid qof mar kastaba dadka kale ka hadla ama qof mar kastaba nolosha dadka kale ka shaqeeya, waxaa dhici karta intaa bilaa camal aad tihid. The only reason why, sababta kilaate ee keenaya xan iyo dembiga nacam dadka kale laga shaqeynayo waa bilaa camalnimada. Bilaa camalnimadana, qofku hadduu bilaa camal yahay, shaydaanku waa wuxuu ka helo. Haddaa ku mashquul aad tahay, adigoo isku mashquul aad tihid, de waqti umaba helaysid baxan, waqti uma helaysid dembi. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaabaha o dhan ee caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeya, hadday tahay caafimaadka jirka, caafimaadka maskaxda. So fadlan kasoo qayb gala Nas Family. Haddaa mar hore ila socoteena, jazaaka Allahu khayran. Meel kasta adduunyada ay joogtiin waan salaame, waan ii mahad celinayaana sidaa mar kastaba ii dhiirigelisiin. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlanaa dadka bilaa camalinta. That's such a funny title. Title waxaan u bixinay bilaa camal maa tahay or something like that. Anyways, so videogan horta wuxuu ka mid yahay videoyaasheenii Ramadaanka ee dhiirigelinta. Maanta waxaan ka hadlanaa, walaalayaal, dadka bilaa camalinta. Qof hadduu bilaa camal yahay, horta shaydaanka ku fara badan baan iga dhaadhicsan, because haddaad si fiican uga fikirtid, haddaa noloshaada busy aad tahay oo wax aa ku mashquulsan tihiid, shaqo, caruur la korinayo, the business, ganacsi, waxay doonto aa noqoto, waqti umaba haysidba intaad dadka kale ka hadashid, waqti umaba haysidba intaad dadka noloshooda aad dhexgashid. The only reason why, sababta kilaate ee keenaya xan iyo dembiga nacam dadka kale laga shaqeynayo waa bilaa camalnimada. Bilaa camalnimadana, qofku hadduu bilaa camal yahay, shaydaanku waa wuxuu ka helo, right? Adaa bilaa camal aad tahay, because noloshan waxaa la jooga 4 cishood, waa very short. So camalku wuu fara badan yahayba. Adaa shaqeyn dee diinta baro ama buug akhriso ama wax naftaada wax unbar. Barashadu wax dhammaata maaha, so always learn something. Laakiin haddaad tihid qof ka hela nolosha dadka kale, alla tani baa gaadhay, alla maxay heblaayo tani baa soo gaadhay, social mediana taasid umaa ka buuxda. Anigu wallahi, YouTube waxaan leeyahay 4 sannadood, laakiin 3 sannadood bay imika noqonaysaa af Soomaaliyan ku bedelay channelkayga. Waan ogyahay haddaa sameyni lahaa videoyaal ka hadlaya dadka kale ama dee gossiping ama xan ama maxaa la dhahdaa, bas dadka kale maadaan ka hadli lahaa, videoyaasheeda viewska horta kama dhammaani lahayn, because dadku waxay ka helaan nolosha dadka kale, waxay ka helaan horta drama. Drama, people love drama. Laakiin ani waxaan isleeyahay horta channelkan ma rabi intay noqoto channel horta first dambigu ku badan yahay, right? Because waxoo dhan noloshaada qabanaysid aakhira wax lagu weydiini doono. Mana rabana, waxaan rabaa nolosha muuqaalada nii soo dhigay intay noqdaan muuqaalaha ka faa'iidaysanaysiin. So that's why ma soo dhigo. Laakiin I know haddaan views rabo, there's so many drama happening, dadka kulamaan ka hadli lahaa and I would get the views, but views don't matter. What matter is sidee baa markaa videogayga aad dhamaysiin, dareenkiinu waa sidee? Is it positive? Is it negative? Shaydaanku muu fara badan yahay? So I always ask myself. So anyways, meel kastaba kolleyba, nobody is perfect. Waxaa dhacaa aniguba intaan de adaan sheeko aan maqlo, intaan de sii wareysto oo what's happening. Laakiin wallahi walaalayaal, beni ma sheegayo, sometimes even though haddaan social media aan ku jiro, Waxyaabo badan oo social media ka dhaca warba uma hayo, right? Ani social mediakaygu waa YouTube-kayga. Anigu maa soo faraysan, video baan ii duubay, YouTube baan soo dhigay. Haddayna YouTube hadday ahayn, nacam, social media hadday YouTube ahayn, social media, even YouTube ka horba maba lahayn, kuma sii jirin saas. It wasn't really something I liked doing personally. Laakiin the social media is the future, so that's why social media aan isku aan soo dee aan leeyahay, because dadkaan rabaa intaan caawiyo. Seeba dadka u caawin karana dad haddaan dee soo dhigayn social media, right? Laakiin waxay ga dhaadhicsan haddaa horta kow haddaad tid qof jecel dramaga dadka kale, it's okay, right? It's okay. Laakiin there is room for improvement. So isweydii maxaa kaa khalad ah, seeba u bedeli lahaad. Maybe isbar intaad isbar, nacam, videoyaal kaloo wanaagsan oo motivational ah oo adiga ku fiican oo wax aa ka baranaysid. Haddaa waqti badan aa haysatidna, de waqtigaaga wax camal fiican u hel, wax fiican samee. Hadday tahay buug akhriso. Buugaga horta wax badan baanu ka bartaa. Aayadda ugu horeyso Ilaahay soo dejiyena waa "Iqra bismi rabbika alladii". So walaahi faa'iido badan baa ku jira akhrista badan, even caruurta. Anigu walaalaheega oo dhanba markaasaa loo fiirsado, anigu maaha qof takilaati ee buugaga jecleed. So markaan yaraa buugagu ma akhrisan jiray. Asxaabta markay bixi jireen oo dee meelo tegi jireen, anu buugu ma akhrisan jiray, and I love that because buugu, especially markay tahay wax dee hadday tahay, nacam, qisa, waa qisada imaginationkaygababa ii furtaba. Buugga marka akhriyo, I imagine everything happening. Qofkan, even though ma arkayo, in my head qofkaas sibuu u eegahay. So it's also good for your brain, right? Caruurtana waa wax fiican intaa bartiin. Inankaygaana waxaan ku dadaalaa intaa, wallahi imika waa intaan kusii dadaalaa, laakiin markuu yaraa buugag habeenkii intaan seexan 5 mirir buug baan u akhrini jiray. Buugag badan oo Islamic books baa jira imika. So anyways, long story short, videoga haddaa lagu soo noqdo, haddaad tid qof dadka kale noloshooda always interested ah, most likely camal bala camal baa tahay. So you always have to judge yourself. Dadka kale intaad judge garayni lahayd ba adigo isku noqo. Anigu I always reflect on myself, so to the point ah, markaan edit gareynayo videoga, aniga edit gareeya, right? Markaan hadlayo, sidaan u hadlaya baan u fiirsadaa, and then I always try to improve the way I talk, sidaan u hadlayo, sidaan message ah dhaca markaan rabo intaan wax aan fahamsiiyo, sidaan u hadlayo iyo waxyaabaha caynkaas. Always try to improve yourself, sida u socotid, sida u hadashid, sida u fariisatid, the energy that you give. Haddaa ku mashquul aad tahay, adigoo isku mashquul aad tihid, de waqti umaba helaysid baxan, waqti uma helaysid dembi, because adigaaba isku mashquul ah iyo noloshaada iyo waxaana kala wadid. So that's my first advice, guys. Haddaa noloshaada ee de jeceshay drama and all that, the way you can change it is by finding things to do. Buug akhriso, meel isa soo qor, gymka teg, soo luge, caruurtaada la ciyaar, la sheekayso odagaaga ama hadaa nin aad tahay xaaskaaga la sheekayso oo de wax un samee, insha Allah. Maraba inta videogan aad iyo aad u dheeraato. Waa kaas walaalayaal, videoga xaggan baan kusoo gabanaya. Insha Allah waxaa rajeynaya intaa ka faaidaysatiin. Haddana magacayga waa Naaz ama Naaz, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist, waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeya. So fadlan videogan haddii cajabisay, like iga iloobina, subscribe-ka igu dhufta, dadkana la share gareeya, kheerka badiya. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.